Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Falaqayntan si gaar ah waxaynu ugu eegaynaa ciyaartii xiisaha lahayd ee caawa ka dhacday garoonka Emirates Stadium, ee guusha caaqibada leh, guusha muhiimka ah, guusha dahabka ugu qaalisan ee kooxda Arsenal ee ka gaartay kooxda Man City oo 12 kulan oo ka tirsan Premier League dhinaceeda dhulka aysan dhigin. Ugu dambayntii, Mikel Arteta oo guul ka gaaray macallinkiisii hore kooxda Man City. Waxaynu eegi doonaa ciyaartoyda Arsenal guushan muhiimka ah sida ay ku gaareen, maxay tahay waxyaalaha cajiibka ah ee Arteta uu la soo shirtegay, shaxdii uu ku ciyaaray caawa xaggee ayaa lais oran karaa waa ay ka wanaagsanayd, waa kuma ciyaartoyga caawa la oran karo wuxuu ahaa ninka udubdhexaadka u ah guushan? Haaland oo waxaynu arkaynay la waayey oo laga baadigoobayo jeebka Saliba iyo Gabriel, waa la isku dhidhiibay. Alvarez oo derbi lagu xiray mar kale. Arsenal gurigeeda waxay ku tahay mukulaal minikeeda joogtaa, micyi libax bay leedahay. Raya oo xaqiiqsanaya inuu yahay ciyaartoyga iska leh booska koowaad marka ay timaado goolhayanimada, isla markaasna clean sheet caawa sameeyey ama shabaqiisa nadiif uu ka dhigay isagoo aan markaasi gool laga dhalin. Haaland oo mar kale ku hor kufay taageerayaasha kooxda Man City. Tani waxay ka macno tahay in Pep Guardiola laba kulan oo isku xiga Premier League laga badiyey. Waxay kaloo ka macno tahay afartii kulan ee ugu dambeysay in kooxda Man City saddex ka mida laga badiyey: Newcastle oo ka badisay Carabao Cup-ka, Wolves oo Premier League ka badisay, iyo caawa oo guuldarro uu kala dheelmanayo magaalada London kadib markii kooxda Arsenal dharbaaxa ay ku dhufatay. Waxaan oran karnaa ciyaartan waxay ahayd mid Arsenal ay iska dhaqday ceeb iyo buraash dhiriq leh oo wejiga kaga yiil, cambaar wejiga kaga tiil, oo ah inaysan ka badin 12 mar 7 sano. Si kale aan u dhigo, tan iyo December 2013-kii oo kooxda Man City ay kooxda Arsenal ka dhigatay faras ay ku socoto, macnaha koox ay ku xisaabtamaysa dhibcaheeda. Laakiin tani waxa ay ka macno tahay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Bal marka ugu horreysa aynu eegno shaxda Arteta caawa uu la soo galay garoonka iyo waxyaalaha lagu ammaani karo. Runtii dhaliisha way jirtaa mararka qaarkood Arteta loo jeedinaya, laakiin markuu wax fiican sameeyo, gaar ahaan beddelkii caawa uu la yimid iyo qaab ciyaareedkiisii iyo shaxdii, waxaa la oran karaa meelo fiican ayuu wuxuu sameeyey isbeddelo aad u fiican. Haddaynu xagga shaxda ku hormarno, David Raya ayaa mar kale goolhayaha noqday. Mar kale dabcan waxay u muuqataa in sidaan horey u sheegay, waad xasuusataan, xitaa sanadkii hore waan sheegayay markii Arsenal la loodin waayey oo aanu arkayn Arsenal oo badanaysa, waxaan sheegaya mar kasta in Arsenal inta goolhayo uu yahay Ramsdale aysan ku guulaysan karin Premier League. Laakiin maanta waxaynu aragnay David Raya, si kastoo culays loo saaray, si kastoo xitaa la iskugu dayey in la cadaadiyo si aan kubadda gadaal looga soo dhisin, oo dhowr jeer xitaa qalad uu galay, laakiin haddana wuxuu ku adkaystay inuu kubadda isku dhidhiibo oo gadaal ka soo bilaabo. Taasna waxay ahayd arrin muhiim ah. Goolhayuhu waa Raya, difaacu waa labada wiil ee la hollin la'yahay, Saliba iyo Gabriel, oo labada garab ama labada baalla ay ka joogaan Zinchenko iyo Ben White. Qadka dhexe waa Jorginho, Rice iyo Odegaard. Waxaan rabaa halkaas inaan dul istaaga wax yar. Waxyaalaha Arteta aan ku ammaanaya maanta waxaa ka mid ah ciyaartan inuusan ciyaarsiin Kai Havertz iyo Fabio Vieira. Horta Vieira ciyaartoy xun ma ahan, laakiin ciyaartan waxay ahayd ciyaar physical waxa la yidhaahdo, ciyaar awood la isku isticmaalayo. Marka inuu kaydka geliyey oo uusan ciyaartan ku bilaabin Fabio Vieira runtii aad bay u fiicnayd. Kai Havertzna waa naqaanaa, kalsooni darra haysata, inkastoo gool uu dhaliyay ciyaartii ugu dambeysay oo uu runtii kubadda ka caawiyey goolkii uu dhaliyey Gabriel Martinelli, laakiin haddana waynu naqaan Man City markaad la ciyaaraysid waa kubadda qabo oo dhiib, qabo oo dhiib. Kai Havertzna ma ahan ciyaartoyda isla markiiba kubadda soo ceshan kara. Marka inuu kaydka geliyo Aad bay u fiicnayd. Jorginho marka sababta u is ciyaarsiiyey maxay ahayd? Sababta u ciyaarsiiyey waxay ahayd qadkan dhexe, maxaa yeelay Silva usoo laabtay Man City. Silvana waa naqaanaa, kubadda sunuu dhiiba. Jorginho marka waxaa laga ciyaarsiiyey waxay ahayd, ama ujeedada Arteta u ciyaarsiiyey waxay ahayd inuu kala xiro Silva iyo Haaland iyo Alvarez. Yani runtii wuu sameeyey. Weliba waxaa la yaab lahayd isagoo yellow card qaatay xilli hore inuu ciyaarta ku sii hayay ilaa iyo 75 daqiiqo. Xagga weerarka markaan eegno, Gabriel Jesus, Nketiah iyo Torres buu ciyaarsiiyey. Xoogaa waxaa moodaa Nketiah meeshuu lambar 9-ka ka ciyaarsiiyey Gabriel Jesus baa ku fiicnaa. Sababta Gabriel Jesus maanta waxaan arkayna markuu saaray meeshii Saka uu ka ciyaari jiray, bannaankuu joog inta badan. Laakiin haddii laga dhigi lahaa lambar 9 rasmiya, anagu waxaan isdhihi lahaa guduhuu soo geli lahaa, waxbaa ka imaan lahaa, inuu ama gool dhaliyo ama inuu caawiyo ama inuu gool kulaad keeno. Marka meelahaas kale runtii way fiicnayd. Xoogaa cariiri bay ku ahayd in la saaro garabkan midig oo Saka uu ka ordi jiray. Waa run Nketiah lambar 9 rasmiya weeye, laakiin Nketiah wuu ka ciyaari karaa booska Trossard. Midda kale taa wuxuu ku ciyaari karay xitaa 4-2-3-1 buu ku ciyaari karay. Taasna anigu waxaan is leeyahay xoogaa halkaas concern yar baan ka qabaa, laakiin runtii aad iyo aad bay u fiicnaayeen ciyaartoyda. Waan usoo laaban doonaa ciyaartoyda Arsenal kuwa igu fiicnaa, laakiin aan eegno xagga shaxda Man City. Man City, Alvarez, Haaland iyo Phil Foden ayaa afka hore saarnaa. Dhexda waa Lewis, Bernardo Silva iyo Kovacic. Markaan ku leeyahay Kai Havertz ciyaartan kuma fiicneen, waad u jeedaan Kovacic oo ciyaartoy Premier League yaqaano ah oo had iyo goor la shaafto badan, waan ka hadli doonaa kaar cas inuu lahaa iyo in kale, iyo Bernardo Silva uma babac dhigi karaan ninka la yidhaahdo Kai Havertz, ma awoodo inuu ka hortago. Marka waxaa kaloo marka muhiim ahayd difaacyada Man City. Difaacyadan afarta ah waa afarta ugu fiican haddii la yidhahdo xataa Yurub oo dhan ciyaartoyda ugu fiican bay ka mid yihiin. Nathan Ake, Ruben Dias, labada baale Gvardiol iyo Walker, goolhayo waa Ederson. Shax marka cajiiba oo fiican weeyaan. Falaqaynteedii hore waxaan sheegay ciyaartan horta Rodri waa maqnaanayaan iri. Maqnaashaha Rodri wax weyn bay u tahay kooxda Arsenal. Waxaana sheegay haddii ciyaartaasi Saka u soo laabto in Man City ay badan, in laga badinayo Man City oo Arsenal ay badanayso, waa haddii Saka u yimaado. Waxaan kaloo iri haddii labadooda maqnaadaan waxay u badan tahay ciyaartaas barbardhac, laakiin waxaan mar kasta siinayaa inay badiso Arsenal. Dib u dhegeysta falaqayntii ugu dambeysay ee aan sameeyey. Taas marka waxay muujinaysaa Rodri horta muhiim inuu kooxdan u ahaa. Maxaa keenay marka in la waayo Alvarez iyo Haaland? Alvarez baa waxooga ordayay oo culays saarayay David Raya, laakiin ninka la waayey waa ninka la yidhaahdo Haaland. Haaland maxaa ku dhacay marka? Arteta maskax fiican buu maanta ciyaaray. Saliba iyo Gabriel wuxuu yidhi labadiina nin ka mid ah isku babedela. Waa nin markuu maqan yahay ninka kale waa inuu ilaaliyaa Haaland. Haaland marka waa la waayay maanta. Intii la duuduubay sidii raradii baa meel lagu tiiriyey, meel baa lagu tiiriyey sidii salligii. Taas marka waxay ahayd wax muhiim ah. Jorginho wuxuu ku fiicnaa iyo Declan Rice waxay kala jareen qadka dhexe iyo weerarkii Man City. Waan arkaynay inta shaafto uu kacayay Declan Rice boqolkiisa milyan, inkastoo gool muhiima uu ka dhaliyay Man United oo saddex dhibcood uu qaatay, laakiin haddana maanta wuxuu sii muujiyey inuu yahay ciyaartoy ku habboon 100-ka milyan ee laga soo bixiyey. Waxaa kaloo ciyaarta ay la oran karaa Arteta wuu ku fiicnaa. Wuxuu kaloo ku fiicnaa Mikel Arteta beddelka ciyaarta, gaar ahaan ciyaarta qaybtii hore markay soo dhammaatay waqtiga nasiinada, isla markiiba bedel buu sameeyey. Muxuu sameeyey? Gabriel Martinelli buu keenay 45 daqiiqa markay maraysay, Torres buu bixiyey. Beddelkan kale wuu yaro la soo daahay, laakiin wuu fiicnaa. Xilli Man City ay degtay ayuu keenay, saddex nin buu iska mar keenay: Tomiyasu, Thomas Partey iyo Kai Havertz.
Saddexda ninna waa saddexda nin goolka ka shaqeeyey. Thomas Partey baa soo dhiibay, wuxuu u dhiibtay Tomiyasu. Tomiyasu kubaddii haddana wuxuu usii dhiibay Kai Havertz. Kai Havertzna kubaddii wuxuu u dhigay meel fiicanna u dhigay Gabriel Martinelli. Marka micnaheedu maxay tahay? Afartii bedel uu keenay ayaa saddexna goosha ka shaqaysay, kubadda ka shaqaysay, soo dhistay, ninna uu dhaliyey. Bedelkaasaa laga yidhahdaa. Marka ciyaartoyda marka Arsenal waxay ku kala fiicnaayeen dhowr arrimood. Odegaard wuxuu ku fiicnaa cadaadiska uu saaraya ciyaartoyda Man City. Declan Rice iyo Jorginho waxay kala jareen qadka dhexe ee Man City. Man City haddii aad ka ilaalisid inuu kubado fiican oo suna ay u tagaan raggan weerarka ah, waa qaban kartaa. Weliba waxaan isleeyahay ciyaartii Wolves buu fiirsaday Arteta. Awal Kevin De Bruyne baa joogi jiray, hal kubadoo sunu dhiibi jiray, ama cross buu dhigi jiray, ama wuxuu dhigi jiray kubad taraaraxa oo khatar ah. Laakiin maanta waa la kala gooyey, dhabarjiin baa lagu sameeyey kooxda Man City maanta. Qadka dhexe marka laga tago, difaacyadana cajiib bay ahaayeen. Gabriel Magalhaes iyo ninka la yiraahdo William Saliba aad bay u fiicnaayeen, bedelkana waa fiicnaa. Man City xaggee laga haystay? Rodri, Kovacic. Aniga waxaan isleeyahay horta kaarka cas buu lahaaba, markii koowaad buu lahaaba kaarka cas, mar labaadkii laba jeer buu qalad galay. Waxaan u malaynayaa arrintaas Michael Oliver ama waa lala hadli doonaa oo dignin baa la siin doonaa ama waa la ganaaxi doonaa. Maxaa yeelay xitaa muusan sugin VAR ka go'aan gaarayso, horuu ka siiyey yellow card. Markii dambe oo xitaa qaladka uu ku galay Declan Rice oo kaarka cas u qaadan lahaa ama yellow cardka labaad, horuu wuxuu yidhi kubadda ka kac buu yidhi, kubadda uu yidhi hala socodsiiyo. Taasna runtii waa laga fiicnaa. Marka Michael Oliver waa ragga ugu khibradda badan garsoorayaasha Ingiriiska ee Premier League, laakiin maanta runtii wuxuu sameeyey wax fiican ma ahayn. Guusha marka maxay ka macnata? Koox aadan ka badin 7 sano oo horyaalka kaa qaaday oo home away kaa badisay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey, 19 gool kaa dhalisay, 12 kulan aadan ka badin, inaad ka badiso weliba iyadoo kaa maqan yahay xidigaagii. Waan ognahay Arteta, ninka wada Arteta meesha ku haya iyo Arsenal waa Saka. Marka kaba soo qaadba Rodri iyo waxa isla maqnaaba iyo Saka, dad baa oran doona Kevin De Bruyne xitaa waa maqnaa. Marka runtii guul muhiim ay ahayd. Man United kaga badisid gurigaaga, Man City kaga badisid, Tottenham qiilqiil ay ku baxsatay oo gool adigu qalad ka lahayd babardhac lagaa keena adoo ciyaarta 2-1 ku hogaaminaya. Emirates Stadium wuxuu noqon doonaa godkii liibaxyada, godka liibaxyada. Meeshaas ciddii tagta waa lagu soo qaniini doonaa, kooxo badan oo lagu soo karbaashi doonaa. Waaya, waxay kaloo ka macno tahay inaan laga badin sideed kulan Premier League iyo kulan Carling Cupka ah, ilaa sagaal kulan baa umalayn inay tahay. Waxaa ku dartaa kulankii Community Shieldka, waa 10 kulan oo aan laga badin. Yani kulamada laga ciyaaraya gudaha Ingiriiska, Champions League iska daa, waan ognahay Faransiiska Lens baa kaga soo badisay. Marka guul muhiim ay ahayd. Tan kale maxay ka macno tahay? Tottenham iyo Arsenal ayaa hoggaanka isla haya 20 iyo 20, goolashu waa siman yihiin, waa 10 iyo 10. Maxay ku koraysaa Tottenham? Waxay ku koraysaa Tottenham goolashay dhalisaa badan, 18 gool bay dhalisay. Arsenal waxay dhalisay 16 gool. Laakiin Arsenal maxay ku fiican tahay iyada iyo Man City? Difaaca. Waa labada kooxood ugu difaaca fiican, waana sababta maanta ciyaartan 87 daqiiqa ay u tagtay oo gool aan iskaga dhalin Arsenal. Marka waxyaalaha imika aan ku ammaani karno oo horyaalkan ay ku qaadi karto oo dee ay khatar ku noqonayso waxaa ka mid ah difaacyada runtii. Marka Tottenham 18 gool bay dhalisay, sideed baa laga dhaliyey, 10 bay leedahay. Mikel Arteta 16 gool buu dhaliyey, lix baa laga dhaliyey, 10 gool baa usoo hartay keliya. Marka waxa weeyaan labadaas gool oo Tottenham dheer tahay mooyaane wax kale ma dheera. Marka fariinta Arsenal ay diraysaa waxay tahay oo kale inay tahay koox ka mid a kooxaha ugu cadcad horyaalka inay ku guuleysanayso. Anigu waxaan is leeyahay horyaalkan wuxuu dhex yaalaa Man City iyo Arsenal. Liverpool Waa koox fiican, horyaalka u dagaalami karta, laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay Khamiista ciyaarayso ayaa aniga walwal ka qabaa, halkaasaa ugu daran. Marka runtii guushan waxay ahayd guul muhiima kooxda Arsenal, waxayna siinaysaa kalsooni aad u badan. Man City oo aadan ka badin ilaa iyo 2015-kii inaad ka badiso waa guul muhiima. Marka runtii waxaan oran karnaa Arteta way u shaqaysay isku daygan maanta, laakiin inay sii wadaan ayaan rajaynaynaa. Maxay kula tahay, daawade? Haddii aad taageerto Arsenal, nugula wadaa qaybta faallooyinka waxay kaaga dhigan tahay ciyaartan iyo sida aad u arkaysid kooxda inay ku socoto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falaqayntan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.